Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Barnaamijkeena dambe waxaynu kaga hadli doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Saddexdaa qodob, qodobka ugu horreeya waxay yihiin Boqor Buurmadow oo hadlay hadal fajicise ah oo shacabka Somaliland ka yaabiyey. Ninkaasi wixii uu caanka ku ahaa iyo dilaalnimadii ayuu dib ugu noqday. Wuxuu ku dhawaaqay hadal uu doonayo inuu qarannimada Somaliland, sidii marar badan oo hore dhacday, uu ku xaraasho shilimaad yar oo uu Xamar ka helo. Qodobka labaadna waxaynu kaga hadli doonaa nin lagu qabtay airportka magaalada Hargeysa oo shaqaalaha ka tirsanaa, ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ahaa la taliye wasiir. Waxaan ku faraxsanahay in channelka Xood TV uu ahaa channelka ugu badan ee arrintaa ka hadlay ee soo celceliyey arrintaa ay maanta dowladdu ku baraarugtay. Waxaa in badan ka hadlay oo aan channelkan anigu soo geliyey, inta weliba gacantayda ku edit gareeyey oo codka iyo muuqaalka isi saaray. Waan halkan uga mahad celinayo Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee dhagarta ninkaasi maleegayo ka hadlay. Ninkaa Maxamed Isaaq waa la yahdaa. Dowladdu maanta xidho ku baraarugtay wax allaali wixii uu xooga bixiyey iyo mijaxaabintii uu Somaliland ku hayay, weliba qeybta civil aviationka, iyadana waynu ka hadli doonaa. Iyo qodobka ugu dambeeya oo aynu kaga hadli doono muwaadiniinta reer Somaliland ah oo shaqada ay qabatay aynu halkan uga mahad celinayno. Bal horta marka hore waxaad ila dhegeysataan hadalka Boqor Buurmadow ee afkala qaadka ah ee uu maanta warbaahinta ka sheegay. Ila dhegeyso.
Laakiin qadiyadeena waxa qabaa anigu inaynan Yuhuud qura ku xidhin, inaynu Soomaalida la fadhiisano, inaynu dowladaha Afrikaanka la fadhiisano, inaynu dowladaha Carabta la fadhiisano, in meel kastoo xaajadeenu gasho aynu kulo. Xukuumadda wuxuu usoo sheeginayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa in wadahadalkaa aynu iska hubinno, aynu derisno, aynu baadi doono.
Waayahay, si fiican baad ila dhegeysateen hadalka Boqor Buurmadow uu sheegay. Ninkaasi wuxuu yidhi arrintii iyo aqoonsigeenna iyo xidhiidhadii iyo howlihaynu wadnay u kaadiya, haye, Yuhuudi naga daaya, haye, Soomaalidii nagu celiya. Waaye Xasan Sheekh waxaanuu sheegaya ma la eegnaa? Wadahadalka uu sheegaya ma la eegnaa? Yaa dilaal, big broker, dilaalnimo tii u weyneyd. Bal Ilaah bayd ku dhashay, hadalka u fiirsada. Boqor Buurmadow maanta inagu leh howlaha Somaliland iyo xidhiidhada aynu joojino, waddanka ictiraafka siiye aynu ka leexano, Soomaali waa Soomaali. Xasan Sheekh wuxuu sheegaya aynu la eegno, aynu la hadalno, dee Yuhuud haynagu celina. Arrintaasi waa wanjalaad iyo shirqool halkii ugu dambeysay oo Boqor Buurmadow uu la damacsan yahay qarannimada Somaliland. Dad badan baynu maqalnaa waa la xidhay hebel, waa la xidhay. Cidda maanta xadhigu ku waajib yahay waa qofka hadalkaa yidhi, qofka hadalkaa yidhi eela qarannimadii Somaliland aynu xaraashno, aynu Xasan Sheikh hoos galgalanno, wax allaaliya wixii qadiyadeena iyo qarannimadeena u socda aynu ka baydhno. Ninkani wuxuu ku noqday waxyaabihiisii u caanka ku ahaa. In badan baynu arki jirnay ninkaasoo koonfur tegay oo yidhahda xildhibaanada waxaan xulayaa federaalka. Waxaynu aragnay isagoo yidhi waxaan ka mid ahaa dadkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jebiyey oo fagaaro kaga faanay. Maxay tahay daba dowladdu? Maxay tahay haddaba waxa ay sugayso dowladnimada Somaliland? Maxay tahay waxa dadka kale lagu xidhaa marka uu maanta Buurmadow leeyahay wax allaaliya waxaynu haynaba aynu dhigno, dabeetana aynu Xasan Sheikh u tagno oo aynu hoos galgalanno oo aynu isaga wada hadal dib ula furno? Nimanka aynu ognahay cadaawadda intaa laynoo geystay ee cid iyo dhul bay naga xidhay ayuu maanta leeyahay dib aynugu noqon oo aynu hoos galgalanno. Yaa Yuhuudiya inaga daayo, sidan kale inana eegno. Halkaasaynu maraynaa. Maxay tahay markaa xukuumaddu waxay sugaysaa? Tallaabada ay ka qaadayso xukuumaddan iyadaynu eegaynaa. Haddii kale arrinku meel buu ka wada socdaa, xukuumadduna boqorka arrintaa way kula socotaa. Markaa shacabka Somaliland yaan marba laysu bihinbihinin. Wasiir Khadar intuu hadlo marba yaanu odhan Nairobi baa wax lagu mijaxaabinaya. Kuwa wax mijaxaabinaya ee qarannimada Somaliland kasoo horjeeda ee si dhaba uga hadlay waa kuwaa maanta Hargeysa ka dhex hadlay. Haddii wax ka qabanaysaan.
Waayo, qodobkeena labaad waxaynu kaga hadli doonaa ninkan muuqaalkaad ka aragtaan. Wuxuu ahaa la taliye ka tirsan shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada, weliba waa la taliye wasiir oo awood badnaa, in badan joogay. Waxaan ku faraxsanahay in warbaahinihii ugu horreeyey ee arrintaa markuu Ibraahim Caydiid ka hadlay halkan soo geliyey ee dadka ku baraarujiyey inaanu ahayn. Waxay ahayd 2 bilood ka hor ama bil iyo bar ka hor, iyadoo aan warbaahin kale Somaliland ka hadlan dhagarta ninkaasi iyo shirqoollada uu maleegay. Waxaa lasoo helay xogo rasmiya la hayaa ninkaasi inuu xagaldaaciyey arrintii qurbajooggeena dhibtay ee la odhan jiray e-visa, inuu isagu sheegay taawaradii iyo bitaysadii la doonayay halkan in laga taago ee arrintaa laga hortago, inuu isagu bixiyey xogta safarkii madaxweynaha markuu Israa'iil aadayay. Dhagartaa iyo shirqooladaas oo dhanba wasaaradda isagoo joogo shaqaalaha ka mid ayuu xogtaa gudbinayay. Dowladduna goormay ku baraarugtay? Waxay ku baraarugtay goor xeer iyo fadhaan kala dhaceen. Warbaahintaa ka horeysa, weliba warbaahinta maaha kuwa huwanta u adeega, waa kuwa qarannimada iyo qadiyadda Somaliland u daacadda ah. Qodobkeena ugu dambeeya, waxaan doonayaa halkan inaan si mug iyo miisaanle uga hambalyeeyo oo aan uga bogaadiyo shaqada ay qabatay muwaadinada reer Somaliland, iyada iyo gruubka ay ku duulayso ee garbaheeda ah, muwaadinadaas oo la yidhaahdo Xaliimo Axmed Xasan. Barnaamijkii kan ka horreeyana waan soo geliyey. Waxaa la yidhi hore Soomaalidu waxay u tidhi: "Hadalna la kala odhan og, Ilaahayna la kala beryi og." Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa: "Nina dhaqashu kugu dhabar jabay, nina dhuunu ku dhex jooga." Waxaa kaafiya kala dheeriya in maanta qarannimadii Somaliland dad mijaxaabinayaan, dadna inay isu dirayaan qarannimadii Somaliland oo habeen iyo maalin iyagoo aan ku helayn bajad iyo dhaqaale iyo dhiirigelin iyo mid dowladeed iyo mid shacabtoona ay u xusul duuban yihiin in Somaliland ay dunida ka mid noqoto. Dadkaa waxaa ka mid ah 24-ka saac qadiyadda Somaliland aan ka seexan ee fagaare iyo faqba ku sheega Xaliime Axmed Xasan. Sidaad ka aragtaan muuqaalkan, 26-kii Juun sanadkii hore waxay ku xustay xarunta baarlamaanka dalka Ingiriiska. Shaqadaasi waa shaqo iyada iyo gruubka ay wadatay qabteen ee garbaha ay ku duuleysay. Wasaarad og ma jirto oo arrimo dibadeed, safaarad ka hor haysaa ma jirto. Waxa ay u xusul duubantahay u shaqaynaysaa waa qarannimadeed. Waxay doonaysaa inuu dadkeeda dunida ka mid noqdo. Dadna maanta way mijaxaabinayaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya Xaliime Axmed Xasan. Waxaan ugu mahad celinayaa inaan dowladdu taageero siinin ee ay isku dirtay awooddeeda iyo kartideeda inay dadkeeda wax ugu doonayso. Abaalkaa shacabka reer Somaliland way ku hayaan. Maalintaa dalka timaadana si weyn weyn ayaa lagugu celin doonaa oo waanu kuu soo dhaweyn doonaa oo waanu kuu maamuusi doonaa oo waxa aad Somaliland tartay aanu ku tusi doonaa. Bal iyar waxaad ila daawataan iyada oo sharaxaysa dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo doorashooyinka Somaliland ka jira. Waxay u xiiqsan tahay waxa weeye inay codka shacabkeeda dunida gaadhsiiso. Bal waa kanay la daawada.
This is the things that to make a country in the United Nations. We are indigenous people. We never left that land. It's our land. We are the democratic country. Do you understand? And we practice democracy. And that's the kind of things that we pass everything we need. So we need and
Have been the first campaigners in the Somaliland recognition campaign here in the UK. Sister Halima is the first parliamentary lobbyist. As you can see, this is what she does. Please clap, if you could all clap for her. Thank you. She started this campaign after successfully leading the parliamentary campaign to ban khat with her cousin, Dr. Haji Gas, a very important campaign indeed. She has educated many on the history of Somaliland. Last year attending, I think this brother remembers us. Yeah, attending the celebration with her whole family.